Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waxa aan ka salaamayaa dhammaanba shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxa aan doonayaa inaan yara iftiimiyo Soomaaliya iyo Somaliland 1960kii ma jirin sifo sharciya oo la isku halayn karo oo ay u midoobeen. Bal haddii ay jirtay sifo sharci ah oo ay ku midoobeen, ha la ii soo sheego meesha ama baarlamanka ansixiyey midnimadii Soomaaliya iyo Somaliland. Ma jirin. Sida aynu wada ognahay, dalka Somaliland waa la khiyaameeyey iyo ummadda reer Somalilandba. Dowladnimadeediina waxaa ku tagrifalay reer Soomaaliya. Maantana waxa ay doonayaan weliba ku darso ilaa iyo 1960kii ilaa 2023-ka, waxa weeyaan waa muddo 63 sannadooda. 63-kaas sannadood, 2 sannadood oo qura ayaa ra'iisul wasaare ay reer waqooyigu ama reer Somaliland ka noqdeen. Inta kaleba labada kursi ee dalka ugu sarreeya ama saddexda kursiba macaa guddoomiyaha baarlamanka waxaba waxaa haysatay reer koonfureed. Okay, maantana wadahadal bay doonayaan inaynu la samayno. Wadahadalkaa maanta xataa qudhiisu maaha mid daacad laga yahay. Waxaana caddayn kuugu filan lix maamul goboleed bay isu qaybiyeen. Lixdaa maamul goboleed iyo weliba Muqdisho ay doonayaan inay maamul gaara ka dhigaan waa toddoba. Toddobadaasay doonayaan mid ka midii waxa ay hesho inay Somaliland hesho, yacni Hirshabeelle iyo Somaliland ama Puntland iyo Somaliland inay isku xuquuq noqdaan bay doonayaan. Markaa waxa aan ka codsanayaa madaxda Jamhuuriyadda Somaliland in ay joojiyaan gebi ahaanba wax la yidhaahdo wadahadal oo nimankaa lala galo, islamarkaana in lagu daro dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodob ah inaan Soomaali lalaba hadli karinba. Waayo Soomaaliya maba ogolaba xuquuqdii reer Somaliland, maba ogolaba reer Somaliland. Marka aan leeyahay anugu dee nin Isaaqa baan ahay, laakiinse ku hadli maayo af Isaaq. Reer Somaliland way fara badan yihiin. Beesha Dhulbahante ayaa ka mid ah, Warsangeli baa ka mid ah, Madigaan baa ka mid ah, Fiqishini baa ka mid ah, Samaroon baa ka mid ah oo reer aada u ballaadhana, Ciisa ka mid ah. Markaa reer Somaliland waa dad aada u fara badan oo ballaadhan. Dadkaasina dee xuquuqdoodii ma aha mid reer Muqdisho ay bixin karayaan. Markaa iyaan laynagu maaweelinin. Waana mahadsantihin.